Yar ah oo wasaaraddaada ka shaqeeya ayaa shaqadiisii waxaad kaga joojisay tacsi uu Facebookiisa soo dhigay. Ujeedkaasi maxay ahayd?
Muruq baa is yar gelinaysaa horta, isdejiyo. Inanka aad sheegaysaa waxa wada xaqiiqaa baad iminka ka dhigaysaa. Xaggaad ka soo heshay adu warka? Xaggaad warka?
Haddaanu caddaymaheeda kuu soo bandhigna, ka war inaanu xilka haynin?
Soo bandhig waaye imika. Haddaad soo bandhigi weyda, ka war adu?
Annaga ummadda la wadaagi
Sug sug, mee ummadda haga gaar. Haddaad soo bandhigi weyda, ka war?
Su'aalaha ay dadku u baahan yihiin baanu rabnaa inaanu laba kaa weydiinno. Noo ogolo, wasiir, inaanu wax ku weydiinno.
Horta isqabooji, muruqna ha isgelin baarlamaanka.
Wasiir, nin dhalinyar ah oo wasaaraddaada ka shaqeeya ayaa shaqadiisii waxaad kaga joojisay tacsi uu Facebookiisa soo dhigay. Ujeedkaasi maxay ahayd?
U shaqeeyaa.
Ma shaqeeye, xafiiskii waad ka saartay, wasiir.
Hadduu shaqeeyo, ka waran adigu? Maxaad deeda soo baxaysa? Wuu shaqeeyaa.
Okay wasiir, su'aasha u dambe.
Halkaa ha dhaafine, bad baad gashay. Wuu shaqeeyaa ninkaas.
Laakiin sidaanu xogaha ku hayno, shaqadii uu hayey eed ka qaaday ilaa hadda kama shaqeeyo.
Aad ka qaaday ah?
Shaqadii uu hayey ee uu wasaaraddaada ka hayey, nin inaan aan isku deegaantiin baad booskiisii ku beddeshay.
Wuu shaqeeyaa.
Wasiir, hanti dhowrku dhowaan wasaaraddaada ayay galeen. Maxay tahay sababta ugu weyn? Ma isdabamarin ayaa wasaaraddaada ka jirta?
Horta ninkan aan uga jawaabayso, muruq baa is yar gelinaysaa. Horta isdejiyo. Inanka aad sheegaysaa wuu shaqeeyaa, wasaaraddana lagama eriyin. Waxa wada xaqiiqaa baad iminka ka dhigaysaa. Xaggaad ka soo heshay adu warka?
Xogta adiguba waad la socotaa, sacaadatul wasiir.
Ii sheeg, xaggaad ka soo heshay?
Ilo xogogaala ayaa noo xaqiijiyay.
Mee xoogaalka ii sheeg dee, ii sheeg. Inanku wuu shaqeeyaa, shalay iyo doraad ba uu jooga, anaa kuleh.
Wasaaradda wuu joogaad leedahay, wasiir.
Shaqadiina wuu hayaa, xilkiina wuu hayaa, lamana eriyin. Xaggaad warka?
Haddaanu caddaymaheeda kuu soo bandhigna, ka war inaanu xilka haynin?
Soo bandhig waaye imika. Haddaad soo bandhigi weyda, ka war adu?
Annaga ummadda la wadaagi.
Sug sug, mee ummadda haga gaar. Haddaad soo bandhigi weyda, ka war? Mayse soo xidhaysaa markaa?
Waan kuu soo bandhigayaa xogta.
Mayse soo xidhaysaa?
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.